Wasalaamu calaa rasuulillah wabacdi. Dhammaan akhyaar ee halkan isugu timid, marka hore assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacdulsalaan, mahad waxaa iskale Rabbi subxaanahu wa tacaala. Mahadda labaad waxaan u celinayaa ciddii isku howlisay ee gooshaan qiimaha badan ee bahweynta beesha Hawiye ay maanta isku xog waraysanayaan dhigtay ayaa mahadda labaad siinayaa. Mahadda saddexaad waxaan siinayaa intii loo yeeray oo lagu martiqaaday gogoshaan. Kadib aniga warkayga ma badno. Waxaan rabaa hal shay inaan Hawi yidhaahdo, laba shayna aan idhaahdo maamulka Koonfur Galbeed, hadduu madaxweyne yahay iyo haddii golo wasiiro yihiin iyo haddii golo baarlamaan yihiinba. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Koonfur Galbeed. Waxaan leeyahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, sidii hor loo sheegayba, meeshu waa state, statekana qabaa'ilu ka kooban yahay. Qabaa'ilihana waxay isku darsadeen muddooyinkaana Soomaaliya waa 4.5, afar beelood iyo baraa la dhahay. Waxaan qiyaasayaa sidai raggii uga horreeyba uu yidhi ama nabadoonkaba u sheegaayey, nidaamka ama dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ku qoran awood qaybsiga madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo ra-iisul baarlamaan oo ay kala leeyihiin saddexa beelood ugu waaweyn. Waxaanu sheegayaa marka, madaxweyne, adiga iyo maamulkaada, golaha wasiirada iyo baarlamaankaagu, madaxweyne ku-xigeen waxaa iska lahayd beesha halkaan fadhido Hawiyo. Walaalow, walaalow macaan, dowladdii kaa horreysay ee Sheekh Shariif Sheekh Aadan iyo adigaba Sheekh Shariif Sheekh Aadan waa laasheen madaxweyne ku-xigeenkii ee beesha Hawiye lahayd, waa laasheen, meel dheer baad ku turteen. Ma naqaan midinkaa ku tashtay oo yidhi Hawiye yaan la keenin meeshaas, ma annagaa si kale oo ishahaysanno oo qaabdarro kale naga dhex muuqato aad nagu aragteen? Ma fahmi karno. Walaalow, waxaan rabnaa waatan beelweyntii Hawiye ee Koonfur Galbeed degaysay, khaasatan gobolka Shabeelle Hoose. Waxaa halkan ku shirsan waa maamulkii iyo odayaashii iyo dhaqankii degmada Afgooye ee beelweynta Hawiye. Warka aan leenahayna Hawiye Koonfur Galbeed meeshuu ka joogo, warkaas waa rimiya, waan isla qabaa. Walaalo, waxaan rabnaa adiga iyo maamulka kaa hooseeya, golahaada wasiirada iyo baarlamaankaba, si deg deg inaan u helnay madaxweyne ku-xigeenkii. Anigaana keensanayn, adiga noo keeni maysid, Hawiyaasaa keensanaya. Waan rabnaa taas. Markaan ka gudbo Hawiye, waxaan leeyahay Hawiyo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waxaan hubaa Hawiye ma aha wax fudud ama qolo la quursan kara ama tabar yar oo dhan walba u tabar yar ma aha. 5 sano ama 6 sano inuu madaxweyne ku-xigeenkii Hawiye lahaa oo u laalnaado geed korkiis saarnaaday waa kala furfurnaan iyo kala maqnaan iyo iska warqab la'aan iyo wadajir la'aan iyo iswaraysa la'aan Hawiye ku timid. Hawiye arrintu isu sheegno, madaxweyne ku-xigeen aniga uu naga maqan yahay ma doonani mise waa maya? Ma doonani mise waa maya? Waad maqlaysaan maamulka Koonfur Galbeedow oo Cabdicasiis Cabdi Laftagareen ugu sarreeyo. Madaxweyne ku-xigeenkiyaan rabnaa, madaxweyne ku-xigeenkiyaan rabnaa. Waa qodob. Qodobka labaad, konsolada weliba khaasatan gobolka Shabeellada Hoose degmooyinkiisa Afgooyo, Qoryooley, Baraawo, Kurtunwaarey, intaba waa ku dulmanahay. Maamulka laga sameeyey, konsolka la sameeyey, kulli beesha Hawiye waa ku dulmantahay. Canshuurta la qaada iyo dhaqaalaha iyo shirkadahana annagaa iska leh, 80% Hawiyaa iska leh. Waad ogtihiin. War Ilaahay ka baqa, waxbaan isku darsannay, tabaryadana ma hayso. Ma nihin dad calaacalaayo, walaalayaalow lihi ma nihin, laakiin waxaan diidaynaa wax badanaa la yidhi Hawiye dhib u geystay, Hawiye saana u sameey, Hawiye kanuu yeelay, Hawiye kanuu yeelay. Waxaan shib la nahay oon maskiin isaga dhigayn kanuu yeelay inaga harta waay, kanuu Hawiye yeelay inay naga hartaan maskiin la nahay. Ee maskiin mani, idinkana waa ogtihiin.
Soomaalina waana taqaan. Waxaan rabnaa koonsalka aan ku dulmannahay maamulka degmooyinka oo ay kow degmada aan joogno Afgooye ka mid tahay, laba Qoryoolay tahay, Baraawo tahay, Kurtunwaarey tahay, Wallaweyn tahay. Waxaan rabnaa xaqii aan ku lahayn inaan ka helno. Qabaa'ilka ugu badan baan nahay markii qabiil ahaan la yidhahdo. Shantii afartii beelood iyo barkii Soomaaliya u kala bixaysay, Digil Mirifle aan israaciya. Beelaha kale waxaan nahay qoladii ugu badneed. Beeshii soo raacdaana Digil Mirifle, beeshii soo raacda Hawiye. Intaasaan rabnaa Hawiye. Marka waxaan farayaa midnimo, cadaalad, isku xirnaan, wixii niyoon doonano. Waa bilaahi towfiiq.